Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna habeennimo ee Horn Cable TV oo caawa idinkaga imanaya stuudiyaha Horn Cable ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin waramaya. Qodobada wararkeenna caawana waxaa ugu doorka roon: Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay xildhibaankii gudan waayo waajibkiisa la diyaarinayo xildhibaankii bedeli lahaa. 10 ruuxna cudurka daacun calooluhu ayay ugu geeriyoodeen waddankaasi Koonfur Afrika. Ciidamada Israa'iilna saddex dagaalyahano ayay ku dileen daanta galbeed ee laga haysto Falastiin. Iyo weliba mucaaradka waddankaasi South Africa oo ku eedeeya dowladda dalkaasi inay geysatay musuq maasuq baahsan. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.